Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka. Umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa suuqa kala iibsiga caawa. Maxaa ugu xiisaha badan? Miyuu Van Dijk ka tegi doonaa Liverpool? Hadalkii uu isagu yirina muxuu ahaa? Markaasi updatekii suuqa kala iibsiga, Julio Barcelona macsalaameysay halyeygii remontada ama batalu remontada 2017, ama wiilkii halyeyga ka ama legendkii 2017 remontadadii Paris, kaasoo gebi ahaanba rasmiyan ka dhamaaday waayaha Feleg. Casri cusub baa bilaaban doona, new era. Soo dhawaada markaasi, fadlan subscribe saaro, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee markaasi Zag Smartphone. Soo dhawaada. Markaas aanu ku bilownay, qodobo dhowr ayaa jira, isla markaana noga hadli doonaa, weliba xitaa aan markaasi ku sheegi doona. Waxaa jira Virgil van Dijk isagu inuu sheegay in markaasi new contract oo markaasi loo bandhigay. New contract marka loo bandhigayana ma sahlana. Markaasi maalin dhexdaas baa li sheegay inuu isagu ninka new contract helayo, laakiin isaga ayaa caddeeyaba, uu tilmaamay inuusan jirin wararkaasi la sheegay new contract sheegayay inaysan waxba ka jirin, isla markaana Liverpool ilaa hadda aysan la hadal oo wax dalaba aysan usoo bandhigin. Sidaas daraaddeed isagu uu yahay laacib ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, sanadka 2025-kana heshiiskiisa dhacayo, yani sanad baa kaara heshiiskiisa. Sanadkaas wuxuu noqon doonaa mid markaasi lagu qiimeynayo, mid markaa wax badan ka sameyn kara ama mise kadibna bilaash kaga tegi doonaa haddii uu cib ama culays uu isagu ku noqdo. Marka waan arki doonaa. Waxaa jiray canug yar oo isagu markaasi aan xoog badnayn, iska xiita xiita ah, ka soo baxay akademiyadda La Masia, in Barcelona ay noo soo bandhigtay. Waxau ahaa Sergi Roberto. Waa laga yaabaa wax badan in dadka reer Barcelona u arkaan inuusan mudnayn inuu sii joogay sanado uusan u qalmin inuu sii joogo, laakiin ninkan eedo badan baa ku dhici jiray sanado badan. Laakiin Sergi Roberto rasmiyan nadiga kubadda cagta Barcelona waa ka tegay. Ninkan waxyaaba badan baa lagu soo xusuusanaya kooxda kuwaad inuu usoo dallaco, inuu la soo shaqeeyey Pep Guardiola, inuu la soo shaqeeyey kii macalinkii Barcelona ka geeriyoon jiray Vilanova, inuu la soo shaqeeyey Tata Martino, inuu la soo ciyaaray Messi, inuu dhaliyey goolal. Waxaa lagu xasuustaa goolkii bartamaha garoonka in kubadda uu kasoo qaatay, isla markaana uu la soo orday, aakhirkiina ninkan isagu uu Alba u tuuray, kadibna Messi, kadibna waa habeenkii uu yihi Fahd Alcuteybi "Messi walaa khayra" ee habeenkaas aad ogeedeen in ay cajiib ahayd. Champions League waxaa lagu xasuustaa David Villa markii lagu bedelay, iyo weliba kulamo badan aad xusuusataan markaasi 2013, 14-kii ee Barcelona isagu uu la joogay ilaa 2012-kii. Waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa kamid ah goolkii Champions League ee 2017 ee Barcelona markaasi isagu uu ka caawiyey PSG in ay baxdo ama meesha laga saaro. Runtii Barcelona waxay samaysay maqaata maqtac ama muuqaal yar ay soo sameysay. Clipkaas wuxuu dhigay in laysu soo jarjaray dhammaan videoyadii kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu isagu la sameeyey. Weliba waxaa ugu muhiimsanaa goolkii uu ka dhaliyey safka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo kii kale ee markaasi 2017-kii, isla sanadkaas bay ahayd, labada jeer baan filayaaba isla xilaareedkaas bay ahayd, oo Andre Gomes Alba markuu u tuuray Messi isagu ka dhalinayay Navas bay ahayd. Kubad cajiib bay ahayd goolkaas. Meeshii markuu saas dhahay Messi fanaanada isagaa kasoo shaqeeyay goolkaas cajiib ah. Mar goolka kale iyo gool kale PSG waxay ahaayeen labada gool aadka looga hadalhayay, isla markaana la tilmaamayay. Runtii kabtan buu kasoo noqday Barcelona, legend baa ka tegay. Marka Barcelona caawa macsalaameeyey, weliba waa ka goolkii lagu soo daray, goolka unbelievable-ka ahaa, isla markaana cajiibka ah. Marka waan arki doonaa, mid kamid a goolasha ugu cajiibsanaa waanu ka daawanay. Sheeko cajiiba jirta. Julian Alvarez goor dhaweyd wuxuu ka degay magaalada Madrid ee waddankaasi Spain. Rasmiyan tijaabada caafimaadka uu halkaas uga gudbaya oo rasmi buuna noqonaya markaasi, almost done ayay noqonaysaa sheekadaasi. Marka waan arki doonaa. Caironi wuxuu saxiixay heshiis kaasuu isagu u saxiixay shirkadda Puma isagoo 14 jira. Caironi.
Oday Rooney baa soo daawan jirteen oo canug yar oo kibir badan ahaayo, laakiin hadda canugiisii baa daawanaysaan. Canugu muhiimad buu leeyahay, canugu waxaa laga yaabaa meel dheer inuu gaaro. Marka waan arki doonaa. Pedro Neto waa ka tegay Wolves, waa ka dhamaaday isagoo Chelsea ah ayaa si rasmi Stamford Bridge lagu soo bandhigay. Marka waan arki doonaa. Barcelona aad baa looga niyay jabsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin war qurux badan baa Barcelona isku usoo yeeraya, waana Nico Williams in kooxda kubadda cagta Barcelona isagu iman doono. Xogtan goorraweyd baa la qoray ee shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahy. Waxay leedahay Barcelona yes buu isagu yidhi, green light buu siiyey. Green lightkaas waxay ku keeni karaysaa in wax badan uu sameeyo. Bal qiyaas marka Nico Williams oo isagu leh, xataa marka la wariyaal kale baa sheegay, laakiin laba wariye inta ay sheegayaan sida ninkii Fabrizio ah iyo weliba Matteo Moretto, labadaas hadday ku dhawaaqaan baa warka rasmi u dhawaan karaya, iyo The Athletic. Saddexdaas dhinac haddii xogta laga helo, ana waxaan dhihi karayaa waa rasmi. Laakiin warbaahinta kale dalka Spain oo Sport oo wargeys weyn uu ah wuxuu leeyahay Barcelona yes buu isagu yiri oo waa uu ogolaaday, toddobaadka soo aadana rasmiyan buu heshiis u saxiixaya. Marka ogolaashahaas waa jiraa baa leeyahay. Marka waan arki doonaa, iyaduna waqtigu ayaan u dayn doonaa. Marka sheekadaasi, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay xiiseynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Hermoso oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Hermoso Manchester United ayaa u gacan hatinaysa oo rabta inay qaadato. Zubimendi wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Aad baana markaasi laisugu dhow yahay heshiiska hadduusan wax burburin, lakin hadda wax kasta waxay sheegaan wiilka isagu inuu tegi doono magaalada Merseyside-ka ama Liverpool. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysas bay leeyihiin. Noussair Mazraoui iyo weliba ninkii kale ee De Ligt ah, labaduba maalimada beritoole ah ayay si rasmiya uga degi doonaan magaalada markaasi Manchester, halkaasoo United iyagu tijaabada caafimaadka u gudbi doonaan, kadibna laacibin United iyagu noqon doona, waayo laacibka waxaa ugu daran in tijaabada caafimaadka uu ku dhaco. Marka Chelsea official bay usoo bandhigtay ama u shaacisay wiilka cajiibka ah ee markaasi Pedro Neto. Marka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Wax badan baan sugi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlay. Weliba Maximilian Beier Dortmund buu isagu ku biiray. Liverpool waa iska diiday oo wuxuu doonaya Jarmalku inuu sii joogo, waayo wuxuu rabaa meel uu wax badan ka sameyn karo, meel uu isagu sanado kale sii joogi karo. Documentiyadii waa la saxiixay. Conor Gallagher Athletic player baa loo soo bandhigi doonaa dhowaan, marka isaga iyo Alvarez iyo rag kale. Marka waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa. Jonathan Tahna Bavaria buu markaa isaga ku biiri doonaa. Xubintan waxay ahayd xubintii aanu ku eegana wararkiisa ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Salaam.